Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrimo aada u muhiima. Ramadaan baa soo dhow, fadhigayso, lacala wacasa inay ku anfacdo. Number one waa inaad garatid intaanad cuntooyin cunin waxaad u baahantay inaad qaadatid maxay? Fruit. Fruitku waxa weeyaan tufaaxa, cambabaaya, mango, yani cambalafa u taqaanaan, iyo cananaas, because intaas fruitkaasi waa fruitka aslan jidhka u diyaarinaysa inuu dheefshiidkaagu tip top noqdo iyo inaanad dibro aad dareemin. Goormaad cunaysaa? Waxaad cunaysaa nusa saaca ka hor intaanad qadada cunin. Hadday ku jirto cuntada bariis, then maangada, cambalafta waxay jajabinaysaa karbohydraatka. Haddaad cunaysid papay ama cananaas, waxay u fiican tahay proteinka. Haddaad cunaysid, dadka protein badan cuna waa ku qasban tahay inaad cuntid cananaas iyo papay intaanad cunina nusa saaca ka hor. Ha iloobin. Isoo ducee. Asalaamu calaykum.